Waxaan ku suganahay suuqa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Halkan waxaa la filayaa in maalinta berriya uu soo gaadho madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee dadka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ay sida weyn u eegayaan waxaa ka mid ah isbeddelka ku yimi qiimaha korontada oo ah mid ka mid ah ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee madaxweyne Ciro uu ku galay ololihii doorashada. Sidoo kale lugtii koowaad booqashadii uu ku yimi gobolka Saaxil magaalada Berbera uu mar labaad ku xusay in dowladdiisa ay ka go'an tahay sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha korontada. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Berbera ayaa iga warramay isbeddelka ku yimi qiimaha korontada iyo sida ay u soo dhoweeyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bishii u dambeysay oo kale meheradaydan hadda aan ku jiro $24 baan ka bixiyey. Bilihii horena $100 baan bixin jiray. Marka dee laga jaro 24 iyo 100, lacag badan baa dee soo hadhaysa. Bishaa lacagtii noo soo hadhay hadda meheradayadoo keliya alabari baaban ka dhigan oo ka alabarinayba.
Carqalada koowaad ee magaalada haysatay leerhkaasay ahayd. Qof walba leerhkaasuu ka cabanaya. Waxaa laga yaabaa imika reerka halay sii gashaday inuu $300 kusoo dalacayay. Waxay cunayeen iyo leerhkooda mar walba leerhkaa badnaa. Marka dadka reer Berbera baahida ugu weyn ay qabeen leerhkaasay ahayd. Marka leerhkaas waxaan leenahay, yacni waana laga haqabtiray mahaane, anaga limidkaygii waa nala dhaafay.
Berbera waa xarunta dhaqaalaha dalka, caasimadda gobolka Saaxil iyo mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo badan dadka reer Berbera waxay si toosa iyo si dadbanba walaac uga muujinayeen adeega korontada oo ay ku kadeednaayeen, waxaana baahida ugu weyn ee halkan ka taagnayd dadku ku tilmaami jireen inay tahay haqabtir la'aanta koronto jaban oo laysku hallayn karo. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qodobada ugu doorka roon ee ay ku gashay ololaha doorashada gobolka Saaxil waxaa ka mid ahaa leydhka Berbera, waxaana madaxweynuhu kolkaasi sheegay in ay ka dhigi doonaan 0.2 qiimaha halkii kiilowatt, islamarkaana hiigsigoodu uu yahay sidii ay gebi ahaanba bilaash uga dhigi lahaayeen.
Haddii Ilaahayna keeno, waxaanu ballan qaadaynaa haddaanaan leydh bilaasha keenin inaanu mid 10 cent ama 20 centiya aanu magaalada keenno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ku talagelaysaan insha Allah, waa keenaynaa, waa kaga dhabaynayna.
Kadib guushii doorashada, madaxweyne Ciro booqashadii ugu horreysay ee gobolka Saaxil mar kale wuxuu ku celiyey sidii loo jebin lahaa qiimaha korontada Berbera, islamarkaana ay u noqon lahayd mid ay dadku awoodi karaan.
Waxaan uga mahadnaqayaa inay maanta tahay shirkadda ugu jaban shirkadaha laydhka bixiya qiimahooda, laakiin siyaasadda dowladdu waa in lasii jebiyo oo la gaadhsiiyo intii aanu ka ololeynay, waayo ololaha iyagii ma rabno inuu been noqdo. Ololihii waa inu noqdo aanu ka ololeynay 20 senti in la gaadhsiiyo. Xukuumad ahaan waxaanu goosannay in laydhku bisha toddobaad, maanta waxaynu joognaa bishii saddexaad dhammaadkeedii, bisha toddobaad inuu noqdo 20 senti haddii ala.
Kadib mas-uuliyad ballaadhan, tamar iyo tacab ay gelisay xukuumadda Somaliland sidii qiimaha korontada magaaladu uu u noqon lahaa mid la awoodi karo, maanta waxa uu maraya halkii uu madaxweynaha Somaliland hore ugu ballan qaaday bulshada reer Berbera, taas oo ka mid noqotay ballamaha fulay muddo 9 bilooda oo ay xilka hayso xukuumaddiisu. Mas-uuliyiinta shirkadda korontada Berbera ayaa ii xaqiijiyey inay u hoggaansameen amarka madaxweynaha Somaliland oo ay sidiisii u fuliyeen.
Waxaa jiray waktigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Cire uu ku jiray kambeynka inuu ballanqaado fara badan bulshadiisa u sameeyey oo ay ka mid ahayd kambeynkiisii, oo dee meel walba uu fuliyey. Had iyo jeer madaxweynuhu ballamihii uu qaaday uu fuliyey, uu ku mahadsan yahay. Berberina leyrhkeedu wuxuu ka mid ahaa tii uu ugu ballan qaaday bulshada Berbera in 0.2 uu geyn doono. Annagoo ixtiraamayna ballanqaadkii madaxweynaha ayaanu anaguna kaga dhabaynay oonu madaxweynihii amarkiisii qaadanay oonu fulinay inaanu bulshadeeda 0.2 uga dhigno insha Allah, waanaanu ku wadi doonaa. Waxaanu se dareemaynaa inuu jiro culays xagga warshadda leyrhka dee soo food saaray oo dhinaca dhaqaalaha, waayo waad garanaysaa shirkad shaqaynaysay oo mar qura lagu yiri 50% ayaa dhaqaalahaagii dhintay, culayska ku keeni karta waad garanaysaa dhinaca shaqaalaha, Dhinaca maintenancekii, waayaradii iyo wixii aanu soo iibsanaynay, dhinacii shidaalka, waxaasoo dhan anagoo tabayna, haddana waxaanu ka doorannay inaanu ummaddeeda u naxno, ballanqaadkii madaxweynaha aanu fulino, waanaanu ku faraxsannay. Cudada nuga jirto waanu ugu mahad celinaynaa.
Waxay Xuseen in dhanka tayada ay weli wadaan sidii ay kor ugu sii qaadi lahaayeen, waxaana sidoo kale ay sheegeen in wadahadallo dheeraad ahi ay u socdaan xukuumadda Somaliland.
Horta had iyo jeer tayadu waxaynu ku jirnaa waa xagaa. Had iyo jeer xagaagana waad garan karaysaa, wax waliba way kululaanayaan, hijiinadii baa kululaanaya, wayriskii baa kululaanaya. Dabeyl xagaada Berbera ka dhacdaa way ka badan tahay dabaylaha kale. Taasaa sababaysa dabeedna mar walba in dee ay ciladi timaado. Waxna waa wax dee gacanta lagu hayo, mar walba laga shaqaynayo ciladaasi, laakiin lama fogaato. Markiiba waxaanu haysanaa shaqaalaheeganu ah, waayo dee dabaysha ka dhacaysa Berbera waad garan karaysaa. Markaa taasaa sababaysa had iyo jeer in leyrku bakbaktiyo. Tayaxumo kale ma hayso, laakiin dee kulaylka iyo waad garanaysaa hijiinka Berbera ka shaqaynaya, hijiinka laga yaabo Berbere inuu ka Hargeysa inuu ka shaqeeyo 20 sano, Berbere 5 sannadood buu lifekiisu ku dhamaanaya.
Shacabka Berbera ayaa bilaabay ku dhiirashada inay guryaha ku soo xidhaan qalabka qaboojiyayaasha casriga ah.
Qiimihii hore wuxuu ahaan lahaa ama 50 ama 40 ayuu qiimihii hore ahaan lahaa. Imakana 20kii doolar weliba baytafeef baa ka maqnaa, 19 iyo baytafeef baan bixin. Alxamdulilah, dee Ilaahay baa keenay iyo dee madaxweynaha ayaa ku dhiiraday, waxyaaba fara badan oo kusii dhiiraday inaan waan ku faraxsannahay.
Ganacsiyada magaalada oo korontadu ay lafdhabar u tahay way mahadiyeen qiimo dhimista aadka u ballaadhan ee ku timi amarka madaxweynaha, waxaana mar kale magaalada dib ugu soo laabanaya qoysas uga qaxay kulaylka daran, kuwaas oo korontada qaaliga ahi ay ka caydhisay magaaladan.
Marka waxaan leeyahay magaaladii oo laga xagaabaxayey oo leerhkeeduna kor u kacayey oo dee wax soo saarkeedu marka horeba marka laga xagaabaxo uu hoos u dhacayay, haddana leerhkiina kor u kacayo, kharashka kala badanayay, meherado badani ku xidhmaayeen. Imika waxaan u malaynayaa inay meheradii dib u soo furmi doonaan sanadka dambena. Waxaan filayaa inaan magaalada lagaba xagaabixi doonin. Oo annaga meheradeeda iyo bisnisyadeeda hoos u dhac baa ku iman jiray marka magaalada aada looga xagaabaxo. Imikana reerkii 300 lagu soo qorayey waxaa laga yaabaa in lagu soo qoray 100 iyo dhowr iyo labaatan, ama 300 lagu soo qorayay $96 baa meheradeeda la keenay. Dee markaa faraq weyn oo xataa lama idhan karayo haafkiiba wuu sii hoos maray baan leeyahay. Markaa madaxweynahanu taa ugaa waxaan ku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay inta keliyaan horta u baahnayn annaga wax kaleba ha naga sii joogaane, carqalada koowaad ee magaalada haysatay leerhkaasay ahayd.
Qofkii laga qaadayay iminka annagoo kale $105 halkii laga qaadayay bishii, iminka waa 45. Waa kala baroo bar ahaan, waa arrin muhiim ah, waanaanu ku ammaanaynaa madaxweynaha, waanaanu ku soo dhaweynaynaa, waxaanaanu jecellay sanadka dambena inuu naga sii jabiyo. Iminka meheradaha qaar baa iyaguna shaqayn jiray dukaamadoo kale, iyo ninka dukaan yar furtaa ee talaagad yar dhigtaa ee dhaa $250 keen bishii, miyaan isagaa u shaqayn? Markaa dadka dukaamadoo kale iyo iyagay u shaqaynayeen.
Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la idhaha dee ma laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofku haddaanu biniaadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Madaxweyne aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay madaxweyne, wuu fulay go'aankaagaasi, isbeddel weynna waan dareennay, culays badanna wallaahi runtii wuu naga degey. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofkii $100 iyo xoogaa uu kusoo qori jiray inuu $40 meelaha ilaa $50, adigu 50% lacag ka badan ayaa hoosu dhac baa ku yimi.
Leerhka waxaan ugu baahnayn saaxiib, horta tayadiisa iyo qiimihiisuba ismay lahayn markii hore. Tayadiisuna way haystay, qiimihiisuna qaali buu ahaa. Haddeer talo isbeddelka iyo madaxweynaha cusub leerhku waa noo jabay, tayadiisuna way fiican tahay 100%, been lama sheego, tayadiisuna waa fiican tahay, leerhkuna waa noo jaban yahay. Dee runtii bil walba waxaan bixin jirnay lacag qaali ah, bilihii hadda u dambeeyeyna qiimo jaban baan bixin.